Jirayaasha oo ah qabiilka loo daaqayay, qabiilka loo deganaa, qabiilka wax loo qaybsanay ay siyaasadda keeneen. Marka geelan oo garbaatiga xiran waxa waayaan dhahay 4.5 waayaan dhahay.
Laxamiistaa tahay, maalinta waa 12 saacadood. Haddaad isku geyso, intee hees la xamayn kartaa?
Wallaahi Ilaaha u naxariistay abwaan Cumar Kuul la yidhaahdo oo nafu jacayl saanyado seenan abwaankii sameeyey.
Waxaan oo artiska la dhahayo waa sida aqoonta caadiga maaragtay, sidii dhakhtarnimada, dhakhtarka indhaha, ilkaha, sanka, maqaarka, wax walbuu leeyahay.
Heeska waxaa la
Waxaa loo ciyaartumi dayaxiyo cadceedo, dhulka isku celiyo, ubax caynbacayniyo meher lagu casuume.
Asalaamu calaykum, kusoo dhawow channelkeenna Nala Farax. Haddii ay tahay markii kuugu horreysay ee aad soo booqatay channelkeenna, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe noo tiraahdo, sidoo kale videogan aad like saarto, sii share garayso, aad la wadaagto asxaabtaada. Asalaamu calaykum saaxiibada qiimaha badan, soo dhowaada mar kale. Waxaanu joognaa tiyaatarkii qaranka. Dhinacaygan waxaa fadhiya fanaankii weynaa, musiciankii, laxamiistihii Cabdiheelo. Halkanna waxaa iga fadhiya ustaadkii, macallinkii weynaa, Macallin Aadan.
Artiiskii oo qofa.
Oo aad caan uga ah sawir gacmeedyada.
Aadan Faarax Cafay.
Soo dhowaada labadiinaba.
Waa dhownahay.
Haye.
Su'aal, Aadanow.
Jawaab.
Aadanow, waxaan kaa rabaa sawirkii kuugu degdeg badnaa, kuugu adkaa, kuugu layaabka badnaa, kuugu hawl badnaa.
Niyahow, ma xasuusto kowdhe.
Haye.
Laakiin sawirrada waxaa igula yaab badnaa dhowr xabo. Kuwo qiiq aan ku sameeyey, qiiqi caadiga ahaa, marka sawiraa kaaga soo baxaayo, kuwo sawirro khatara igaga soo baxay. Waxaan ka xasuustaa sheekadan 4.5 laftigeedii igaga soo baxday. Macnaha waxaa ka soo baxa mataqaanaa geel garabaati wato, waa geel garabaati wataa, wejiga korana dada uga egyahay, waana geelii faruurtii. Markaa timihii iyo markaa fiirsi iyo ookiyaale iyo waxbuu wataa, afkii wuxuu soo noqonaa geel. Garabaatina waa wadayaa.
Inta korana.
Muxuu noqon karaa marka? Waxa waaye qaabkay u fikirayeen geeljirayaasha oo ah qabiilka loo daaqayay, qabiilka loo deganaa, qabiilka wax loo qaybsanay ay siyaasadda keeneen. Marka geelan oo garbaatiga xiran waxa waayaan dhahay 4.5 waayaan dhahay, ha, camelman mentality aa la dhahay.
Erayadii heestii aad qaaday, heesahaad qaaday, mid ka mid a erayada kugula yaabka badan oo marmar kugu soo dhaca oo kugu qiimaha badnaa, abwaankee sameeyey?
Wallaahi Ilaaha u naxariistay abwaan Cumar Kuul la yidhaahdo oo nafu jacayl saanyado seenan abwaankii sameeyey. Ilaahay u naxariisto Cumar Macalin Cumar Kuul oo macallinkayga ahaa ayaa hees wuxuu ii dhiibay. Heeskaasi hadda albumkan dambe cusubaan waday ku jirta.
2022 soo baxaya.
Haa. Waxay leedahay: midaan la joogay badda kaymaa hadhaaye jiqda jacaylku beerniiranda jooh looga lulay cirka, hadday u jiidhay fadka, jaantii la weyday dhulka, sidayga jabtay lugta, wixii la yinay yarta, dadka la yaabay jabka.
Maasha Allah, maasha Allah.
Waxaan ku leeyahay, laxamiistaa tahay, maalinta waa 12 saacadood. Haddaad isku geyso, intee hees la xamayn kartaa?
Wallaahi horta waxa weeye laxanku ka fiirsi buu leeyahay, sida sawirku uu ka fiirsi u leeyahay oo Aadan maanta Cabdihella sawir haddii la yidhaahdo uu uga fiirsanayo, yaan laxanka uga fiirsanaa. Laxanku waa shax la qoro. Dee kolley halkan hadday ga daawanayaan, kolley nimanka macallimiinta mulaximiinta way fahmi karaan, shax weeyaan. Heesku hadduu yahay saar, laxanku waa inuu saar noqdaa. Hadduu dhaanto yahay, waa inuu dhaanto noqdaa, erayadu ay dhaantiin. Haddii erayadu ay yihiin, maxaan ku dhaha, batar, waa inuu batar noqdaa. Markaa laxanku in la dhisaan gareeyo u baahan yahay.
Erayada hagaya marka.
Haa.
Erayadii asagana ay isu egyihiin.
Ha, exactly.
Macnaha heesta calaacal markay tahay, erayada inay jiijiidmaan, haddii uu kibir kibir uu yahay.
Ustaad Aadanow, artist waa macno badan yahay. Waxaa jira wax la dhaho quadris iyo face.
Quadrayaal, ha.
Marka yaa dhib badan labadooda?
Waxaan oo artiska la dhahayo waa sida aqoonta caadiga maaragtay, sidii dhakhtarnimada, dhakhtarka indhaha, ilkaha, sanka, maqaarka, wax walbuu leeyahay.
Artistayaasha saasay u kala baxayaan marka ugu dambayso. Nin dhifoo dhowr xab isku yaqaano waa jirtaa, laakiin badanaa nin cartoonist oo noqonaa oo farta ka xiran, nin wuxuu noqonaa kuwa kuwadrayaasha sameeyo, mid wuxuu noqonaa kuwadrayaashaa kale ah, kuwa graffiti, kuwa abstract, kuwa si nooca loo sameeyo. Mana laha xad iyo xaduud oo wax loo sameeyo. Ninba siduu rabo wax u sawiri karaa, laakiin haddana wax walba saasay tahay, ABC iyo waa leeyihiin wax oo mataqaanaa oo lagu kala dambe oo yacni kuu fududaynayo wixii markaa sawiraysa. Marka annaga Soomaali haddaan nahay, waxaan ka naqaanaa horta aad isaga yar. Adduunka kale waxaa arkaysaa qof ku takhasusay hal sawir, yacni taariikhdiis oo wuxuu kaga soo baxay akademi ama jaamacad. Macnaha artista maaya hal sawiraa wuxuu jiraa 1000 sano ku dhowaad, intaasoo qofaa iska soo dhaxashay, boqortooyadaasaa iska soo dhaxashay, mar waa artiste hebelaa dib u habeen ku sameeyey. Taariikhdiisa keliya waxay noqonaya bad iyo sida looga dambeeyo. Lacagta ay joogaanna haddii lagu sheego caqligaada ma yeelaya. Qaaraa 10 bilyan, waa hadda milyan maaya, 10 bilyan oo dollar qaaraa jooga, 5 bilyan qaaraa jooga. Marka annagana waxaan maraynaa, hadda ka hor waxaan xasuustaa nin oo fuundi ah isoo kor istaagay anoo sawir samaynayo. Waa dagaaladii markii laga soo baxay, xilligii maxkamadaha iyo markay soo bixi rabaan, kuwo aan buug u samaynayo. Marka buugan coveriga waa ifiiri, waa ifiiri, wuxuu yidhi: "Kaal, adi nin weynaa tahay, howlbeelkan maxaa waaye? Ma shaqaysatid nin?" Markaas waxaan idhi: "Tanaa shaqadeydii ahba oo mataqaanaa waxaan maa lacag lagugu siinaa." Waxaan idhi: "Marka maanta qadadaada anaa qaba, aniga i raacan ilaa lacagtii aan ka soo qaadan." Waa baxnay meesha. Markaan tegay aan boqol iyo dhowr dollar, 130 miyaa maqaa, waxyaaba saas qofka aan ku heshiin aan ka soo qaaday. Ninka waa la yaabiyey, bil dhan haddii shaqeey intaan meelayo kuma. Macnaha baalka sida uu qaaliga u yahay horta dad yaraa yaqaan qiimihiisa. Dee fankana waxa waaye qeybaha ugu sarreysa waaye.
Waxaa noo yimid musiciankii qaaliga, kursiga soo qaadana.
Marka artistka Soomaalida saasuu ka yahay, laakiin haddana waa mucjiso. Waana jecel yihiin Soomaalida, haddana ma jeclo, lacag ma gelinayaan. Waana jecel yihiin inay ararkaan qofka samaynayo, waa ku ixtiraamaan, artistihii ay ku dhahayaan, haddana wax saas oo qiimo weyn uguma sii noqdo.
Waxaan soo dhaweynaa isagana Haykal.
Haykal, soo dhowow. Waxaan ku weydiinayaa, fanka Soomaalida dhaqaale ma laga sameeya?
Wallaahi horta bal dhaqaalaha iyo fankaas ay dambe hal midaan rabaa inaan niyow dacwad baan gudbisanayaa. War niyow hal hees aroosaan beri qaaday. Heeskaa waxaan u qaaday gabadh abti aanu ahay, ayaan baa la odhanayay. Hooyadeedna Tamad baa la idhaha. Jabuuti ayay gabadhu degan tahay. Heeskan Allow Caano iyo Nabad baa la idhaha. Waa hees aroos. Heeskii waa layga kufsaday haddaba. Qofkaasa wax la yeelay soo lama odhan jira, heeskayga waa layga kufsaday. Hadday erey noqoto, hadday laxan noqoto, soo maad garan magaaladan Xamar.
Macnaha waa lagaa qaadqaaday miya? Ma lagaa
Dee qaaditaankii waxa ka daran waa la bajaqiyey. Hadday tahay laxankii, hadday wixii oo dhan tahay, waa lagu ciyaaray heeskii. Dee waxaan ka ashkatoonayaa hablo yararoo magaaladan ka heesa.
Oo heestaadii qaaday.
Haa, ana hal gabadhaa ogolahay, gabadha la yidhaha Princess Style, taageeraan u ahay, iyo gabadh la yidhaha Safiya oo abti waa. Labadaaba heeska way qaadeen, maa sideeday u qaadeen, laakiin waxaan kale meelaha caacda ka haya ii daayaan.
Heesta maxay ahayd? Bal na maqashiyo.
Heestaad leedahay.
Sumay heestaan maqashiyo.
In lala fuulay adigoo aroos ka heesaya, maslixi lala soo fuulay, heesaad leedahayna waa maqleen.
Waa isla iyadaa une.
Iyada unba.
Waa isla heeskaa un.
Adaana jooga miya markaa?
Anaaba joogaba. Heeska waxaa la waxaa loo ciyaartumi dayaxiyo cadceedo nuurka isku celiyo ubax caynbacayniyo meher lagu casuume. Heeskaas weeyaan.
Marka ma erayaday kaa dhabjinayaan?
Erayadii way dhabqiyeen, laxankii way dhabqiyeen.
Maxaa ka mid ah see u qaadayaan, sidee u dhabjiyaan u dhabjiyaan?
Dee kamaba sheekayn karayaba. War Princess Style iyada waxaan siiyey 10% Safiyana 10% baan siiyey. Waxaan kale haydaayaan.
Laakiin fiiri, Haweenkaa qaada sooma heystaa?
Su'aashayda iga jawaab.
Iyo ragba.
Aniga raalli ahaa, muusikada wax kama aqaan, laakiin waxaan maqli jiray raggu meeshay ka heysaan haweenku kama heysi karaan, waa ku dheertahay.
Meer Ragna waa qaadan, Iidlaa qaaday, waxaa qaaday rag badan baa qaaday.
Iiga sheekee, maadaama aad tahay fanaaniinta Soomaalida kuwa ugu caansan, dhaqaale ma laga sameeyaa fanka Soomaalida?
Fanka saddex siyaabood baa dhaqaale looga samayn karaa. Fanaankaasi haddii youtuber noqdo, uu heesihiisa YouTube kaa geliyo, dhaqaalo ka samaynaya. Fanaanku hadduu meeshino kale leeyahay, sida musician uu yahay amba mulaxan yahayna, dhaqaalo ka samayn karaa.
Laakiinse fanaanku markuu iska socdo uusan meel ku tiirsanay.
Markuu dee dee waa Dameer malab sita un.
Ha, waa laga mar kasta waa laga qaadan.
Ha, anu aadana su'aal weydiinaya.
Waxaan ahay nin hodanoo heebtana ka maran miyaa heesaasaa Waxaana magacayga
Aadana sawir ayaan weydiinaya. Aadanow, maanta Cabdiheella sawir haddii lagu yidhaahdo oo magaciisana ku dhex samee, intay kugu qaadan lahayd?
Waxay ku xiran tahay hadba jawigiisu yahay, weliba lacag markaan arko, markaa lacag iga sheegto. Baalkan day waa fanka. Fiiri, naaxiyad fiican ma samayn kartaa adoon lagu qancin oo erayada aysan ku qancin jeebka?
Hal mid aan ku sheegay.
Ikaada horteeda ka jawaab.
Sharma Boy sideed u aragtaa Sharma Boy?
Fanaan khatara waa.
Yaa.
Waa taageeraa.
Heesihiisa sideed ugu jeceshahay?
Asagoo dhanba. Sababtana waxaa mataqaanaa, Talyaaniga wuxuu yidhaahdaa "Non c'è arte senza follia, non c'è follia senza arte." Ma jiro fan aan waali la socon, mana jirto waali aan fan la socon. Waalida haddaysan fan la socon, doqon buu noqonaa qofka. Laakiin markuu dadka ka qosol siinayo, hore waa kii waa la noogi, waa lagu madadaalinaa. Fankana sidoo kale, fanka qofka waali haddaysan la socon, fan maaha. Macnaha waxay noqonaysaa classic music, waxay noqonaysaa heesa badan inaa qaadisay lagu barto.